Yo boys, Sun is back. Maantana waxaan in wadaa cashir ku saabsan passingka. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo ku dhiban passingka. Marka waxaa u haya afar qaabood ama afar shay oo afar tips oo wax ka bedeli kara passingkooda iyo qaabkay baasaan. Haddaa videogan dhamaystidna practice gareysid, waa hubaa inuu passingkaaga wax ka bedelmi doono. Ama stepka koowaad waa through passing ama normal passing. Waxaa jira dad badan oo ku dhiban normal passing iyo through passing, labada weli aan kala fahmin. Marka waxaan ku hayaa easy trick oo ku fahmi kartid. Keliya waxaa sameynaysaa, ciyaaryahankaaga markastuu ordaya banooniga, markuu ordaya through passaa siinaysaa. Ciyaaryahan hadduu ku boos qaato uu kaa ordaya, through pass. Hadduu ciyaaryahankaaga taagan yahay uu banooni sugayana, waxaa sameynaysaa normal passka caadiga siinaysaa. Easy oo keliya waa intaas. Waxaa kaloo fahan u baahan tip number two, kaasoo ah 360 degree kasoo leexo. Tusaale, ciyaaryahankaaga saa u passidaa laadahay, passkaa lagaa xirtay. Waxa keliya sameynaysa waxawaaye 360 degree dhammaystirana ku wareeganaysa ciyaaryahanka. Marka waxaa kuu furmaya space badan aad ku baasan kartid. Tusaale ahaan, ciyaaryahana kusoo raacanaya, ciyaaryahankan wuu kusoo pressure gareynaya, pressure ku haya ninka kaasoo horjeeda, adna waa hortaagan tahay. Keliya 360 degree aa ku wareeganaysaa ama saana ugu soo wareeganaysaa. Kadib waxaa kuu furmaya passing badan. Qof kale wuxuu hayaa buttonka pressureku hayaa. Pressureka qofka markuu hayan way adkaanaysaa haddaa u wareegato inuu kaa qaato banooniga. Tip number three: daawo opponentigaaga siduu banooni u controlaya.
Hadda markaas ma waxaa iga dhaadhicinaysaa waxaan ku ciyaaraa qaabkii originalka ahaa ama qaabkii aan kula soo degay markaasi meesha aad game ka ciyaarto, markaasi controlka ama marshada meeshaas aan ku calaamadiyey adiga markaasi waxba kama bedelay, oo markaas sida originalka ahayd ayaa markaasi weli ugu ciyaaraa gameka. Yacni gameka sida ay kula soo degtay ayaa weli ku ciyaaraa, iyaga dhaadhicinaysaa? Haddaba isoo raac markaasi, si kale oo aad iyo aad markaasi kaaga anfacasa ama markaasi ka duwan sidii hore ugu ciyaar jiray ayaan ku tusaya. Waxaa imaata markaasi play settingka imaanaysa, markaasi halkan ku calaamadiyey. Marka timaado markaasi hoos oo soconaysa, waxaa ka raadinaysa meel ku qoran tahay, ila soco, markaasi meel ku qoran markaasi movement input range xaggaas ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Saddex option ay kuusoo bandhiga. Waxa ka dooranaysa markaasi meesha ugu hoos ku qoran tahay wide. Meesha wide ku qoran tahay ku dhufanaysa, dhan baa dhahaysa. Waxa ku laaban markaasi match ayaan ku laabanayna. Haddaba marshada sidii hore markaas marka hore ay ahayd iyo sida markaas hadda ay tahay isku mid maaha. Markaasi farq weyn ay u dhexeeya. Markaasi haddii awal markaas marka gameka ciyaarayso marshadaas ay dhib kugu ahayd markaasi, ama gacantaadu markaas aysan deeqahayn fartaadu oo ay ka harhari jidha ama kaa sisibin jidha, markaasi hadda kadib markaasi sidaas ayay ku ciyaaraysaa.
Yo boys, maanta waxaan wadaa laba khaladood oo markaa gameka ciyaaraysa aad sameysid iyo sida u xalin kartay. Qaladka koowaad aad sameysid waa isticmaalitaanka buttonka dashta saa'idka ah. Mar walba aa weerar ku jirto ama banooni aad soo dhisaysid, haddaa isticmaashid dash badan, banoonigaas waxay keenaysaa inuu banoonigaas kaa lumo. Dashta waxaa loogu talagalay keliya counter attackiska ama mararka aa banooniga chance ku heshid. Sidee u xalin kartaa? Waxaa u xalin kartaa keliya buttonka dashta inaad iska daysid markuu qofka kuu dhow yahay oo qofka kusoo raacanayo. Markuu kuu dhow yahay dash dhan ha qaban. Skills samee, ama skills hadaa sameynayna xataa keliya ka maamul marshadaada. Ciyaaryahanka waxay keenaysaa taas inuu u gembiyo qofka hortaagan ama jaanisyo badan uu abuuro, oo taas u sababi karta goolal badan inaad dhalisid. Qaladka labaad aad sameysid waa through passka. Goorma u baahanaya through pass inaad siiyo ciyaaryahanka ama pass aad siiyo? Through passka waxaa loo isticmaalaa keliya markaa jaanisyada aad ku abuureysid. Jaanisyada markaa abuureysidna, qofka hortaada haduu joogo through sii, hadduu kuu dhow yahayna passka caadiga iska taabo. Maxaa ka taqaanaa sifooyinka difaaca eFootball sida defense awareness, defensive engagement, aggression, aerial, block? Dhammaantood waxaa iskula fiirin doonaa videogan. Noo bilaaba videoga. Let's go, let's go. Sifada shanaad, physical contact. Physical contact waa u taqaanin, waa ciyaaryahanka physicalkiisa, taasoo ka caawinaysa inuu ciyaaryahanka ku dhaco opponentiga kasoo horjeeda, banoonigana si fudud uu soo qaato. Sifada afaraad, aggregation ama aggregation. Tan waa waxay loogu talagalay si deg dega ciyaaryahanka inuu tackling ku sameeyo ama pushing up uu ku sameeyo ciyaaryahanka uu raacanayo, dhaqso uu push gareeyo. Sifada saddexaad, defensive awareness. Defensive awarenesska waxay sheegaysaa ka warqabidda banooniga, inuu ciyaaryahankaaga banooniga aqriyo ama uu sii aado banooniga meesha lasii dhigi lahaa. Taasna waxaa la lahaa defensive awareness. Sifada labaad, jumping plus aerial. Jumpingka waa wada taqaanin oo booditaanka. Aerialkana sidoo kale waa difaacashada ama difaacada banooniga hawada loo soo saaro ama banooniga lasoo saaro inuu ciyaaryahanka madax iska bixiyo. Tan ugu dambeysa ama number one, defensive engagement. Defensive engagementiga waa ciyaaryahanka inuu banooniga bixiyo siday ku qaadataba, haraba madaxa ku bixiyo, hasoo tacklo.
Taasna waxaa la dhahaa defensive engagement.
Trick aa ku heli kartid saddexdan midkooda ku haa musow. Akoonka follow dhe, like saar, saaxiib. Saddex mar soo copy link ku taa muuqaalkan, repostina soo dhe, saaxiib. Okay, trick waxaa ka bilaabanaya saddexdaa dhibcood gal, details gal, hoos gate soo laabo, kadib see all, see all dheh, yes. Okay, three time rotate dheh. Marka three time, kow, labo, saddex. Rotate markaa dhahdid, waxaa sameysaa Andrea Pirlo ku bilaabo. Andrea Pirlo waxaa gashaa kow, labo, saddex, kasoo bax. Haddana waxaa gashaa Puyol, one, two, three, four. Cafu sidoo kaleeto, one, two, three, four. Ninkaana waxaa gashaa hal mar bis.